Fashil baad ku noqoteen, fashil, wallaahi oo bilaah. Cid aad xukuntaan iyo cid aad u talisaan baa la garan waayey. Ayagii unbaa isla murmaya. Tiyaatarkay habar istaagaysa, doorasho la dhiga, ma ogtahay? Doorasho la dhiga. Madaxweynay rabtaa again inay ku soo noqoto. Gurigii hooyooyinkana waa ay qaadatay, waa la kiraysta, moogta? Beesadaana la soo xarayha, moogta? Guriga waxaa loo dhisaba in la kireeyo, gabadhii baahan wax laga siiyo, korontada dhulka lagu bixiya, guriga lagu wixiyo. Wallaahi mise dhul uu Maxamed Siyaad Barre intuu gabdhaha Soomaaliyeed siiyana aysan qaadanaysaara indha yar iyo odageeda tuugga ah. Cid aad 8-da Maarsa u yeeraysaan waa afarta habrood oo cidihiina ah. Maxaa uga hadli weysa dagaalka ka socda Puntland? Maxaa uga hadli weysay? Saara indha yar iigu geey, maxaad uga hadli weysay? Markaasaa dadka waxaa leedahay doorashaa la dhiga. Naa been baa dadka u sheegtay, beenalay baana tahay, been baa dadka u sheegtay, ciyaala suuqin baana wada tihiin. Wadanka caawa doorashada aad ku qabanaysidnaayaa, Gaalkacyana waa la isku dilayaa, laba beelood baa la isku dilaya. Xamar gudaheedana dad baad saas guryahooda cagaf cagaf gal. Maxaa kuwaas u dhihi weysay? Maxaa kuwaas u dhihi weysay? Waryaan la dilin dadka, maxaad u dhihi weysay? Doorashaa la dhiga, doorashaa la dhiga, moogta? Sanduuqaa la dhigaa, waa ciil baxa, moogtay? Yaa ku ciilay? Yaa ku ciilay? Haykalka dowladnimadna ayaa ku takaburayseen. Naagtii waxaa tahay inta gabdhaha Soomaaliyeed meel isugu yeertay, oodkaca soo raratay, oo duruucda soo raratay, oo dharka ka soo raratay, oo shilin iyo taanaasi naa gaajo aan idinka harinin, oo meel fog idinkaga dhegan baa idinku dhegan, meel fog gaajo ka dhegan baa idinku dhegan. Hay, hantidii qarankoo dhan naayaada waa boobteen, waa qaadateen. Haye, subaxa saakana waa soo istaagaysa, odagaagina wuxuu leeyahy waana la ceyrsaday, waa soo ceyrsanay, waana la sii bursada haya, waa soo bursada haya. Yaan la buunbuunin. Waxauna mooda inaan wada indhalaan oo dhagool aan nahay. Caro Ilaahay idinku dhacday, aqusunaasiin wada ah. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan caawa Allah, caawa Allah, wax allaale intaa in la eg caawa aad la joogtaan lama arko. Hanala ammaano. Ha, dowladaha de waa la taageera, dowladda ha la taageero, dowladda waa in la taageeraa. Waa dowlad, waa tuugo meel isugu timid baa waxay rabtaa in la taageero. Ayaan taageera, maxaan kugu taageeraa marka? Bal aan ku taageera, maxaan kugu taageera? Aawi ciidankii Soomaaliya? Waa la laayay. Wiilkii odawaayahaa meel dhexa taagan asna waa la dilayaa. Laakiin anu kaaba naxayo, horaan kuugu sheegay in lagu dilayo, kaartadaan lagu maleegay. Wallaahi iyo bilaahi waa lagu dilayaa. Amar Ilaahay kuma darinin. Caawa u geeya Odawaa. Odawaayo haddii lagu dili waayaan ku irbeenalay iigu yeer. Aniga wax badan baan anigu wax kuu sheega, laakiin waa diiday. Xukun jacayl Soomaalida, xukun jacayl, xil jacayl iyo waxaa dilaya iyo waxaan dheef a ka heshid waa dad ayaga dhanba quality aan lahayn. In maxaan laqaa aakhira kama baqaan. Shaksiga Soomaaliga oo siyaasiga Ilaahay kama baqo, oo aakhira kama baqo, oo nebiga ma rumay, oo mux allaale iyo wuxuu la jooga mataqa. Maanta dambena xaramku istaaga, Ilaah adiga kuma soo sirina Soomaalida yaan sira bishaasoo dhan cibaada u fadhinaya, beri bartoodiyay ka miisayaan. Waa ruuxa siyaasiga Soomaaliga ah, hanfog oo dowladnimo iyo qarannimo ah male. Waa kuwa le hanala taageero. Haddaa weydiisado aad tiraahdo, "War maxaan kugu taageeraa, ii sheeg," aad tirahdin, hal qof oo wax kaa iibin kara male. Ilaa marka dambe lagu yidhahdo qabiilaa dadka ku necebta. Ani qabiil xuu i siiyey? Xabad ima siiyo qabiil, mana raacaya qabiil. Haddaad weydiisid oo aad tirahdid, "Wareedhe, maxaan ku taageeraa balaayadan curdaafka oo wada shabaabka oo gafura duwa filla ku kaadi fadhiya iyo shantooda shareero, shantooda dhilooyin, maxaan ku taageeraa?" haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay, "Maya, dowladda waa inaad taageertid oo aad raacda." Ayaan taageera? Bal ii sheega qodobkan ku taageero. Wallaahi hal qodob aad ku taageertid inaada ka helin. Haddii caawa dukum daakum laysku noqonay, labada indhood buu ka eegaya. Maalinta dambe wuxuu leeyahay, dadkeen waa soo dacwoodeene, saraakiishiyaasa loo yeeray, waxaase la yiri saraakiishii dembigaan hala soo waxee, dadka waa soo dacwooda. Waxaad moodaa dadka dhan inay ciyaal agtiisa ay ka yihiin. War yaad u sheekaysaa? Wejigaaga waxaana ku dagaal. Yaad u sheekaysaa? War yaad u sheekaysaa? Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo masuna aan u noolahay lama arko. Cid aan u baqayo, cid aan ka baqayo Ilaahay moogiyo aadana lama arko. Futureka odagaan aroosahay waxaa rabaaba aniga madaxweyne inuu noqdo, daaba idinkugu celinayaa. Ya odaga madaxweyne balaa inaan kasoo dhigo. Odagaygu geesi weeye. Ano waxaa laga yaaba bartaa inuu iga dhegaysana. Odagaygu geesi weeye anoo leh. Haye, laakiin tripkan Siciidari baan dhisaya, campaigner Siciidari baan ah. Tripyada dambe waxaan rabaa inaan odaga soo sharaxo.
Odaga future-ka dalka u tali lahaa. Ya odaga dalka inaan la celceliyaan rabaa, xaaraantana aanaan cuninin. May fahamti? Mushaarada yada bisaa naga badan. Kii xaaraan cunana bartaasaan ceega ku dhegayna aniyo odagu iyo ra-iisul wasaare daacadoo nadiif iyo wasiiradoodaa la keenaya. Hal shilin oo wadanku uley kii qaata bartaasaa ceega dig la siinaya. Xabsi samadiidow dabin baa ku dhima baa lagu qaadaya. Laakiin anugu ma waxaan wax weydiinayaa? Anugu ma waxaan wax weydiinayaa? Ilaahan idinku dhaarshe, ma Aburobow oo shalay Shabaab ahayaan aniga sheeko weydiiya? Aburobow oo shalay Shabaab ahaa oo dadka laayo dilaa ahaa, ma hebel Jaamacaan weydiiya oo shalay Raxweyn madaxdoodii oo dhan soo dilaan dowladnimo anigu weydiiya? Ma waxaan wax weydiiyaa Alcadaalo wariyaashii wadanka dhan soo laqay? Miyaan dowladnimo weydiiyaa? Adikaan idiin dhiibaye. Inta kaloo qarsoonna waa ka badan tahay. Xarunta Ibliiska say u wada qaylinayaan baa ka daacada oo wallaahiya. Hay, dowladda taageer. Ma Shabaabaan taageeri karaa? Sharo ha waafaqdee shayaadiinta. Ma Shabaab baan taageeri karaa? Caalamkiyaa yaabay. Hadduu nin nadiifayaa intuu meel fariisto waddanka u shaqeeyo. Shalay ina Farmaajo markuu fadhiyey, anuu shala markaa nabad iyo nolol ahaa, wadanku wuxuu qabtay baan ka sheekaynaya. Inkastoo saaka nabad iyo nolol anigu aan ka tago aanan ka mid ahaynba, laakiin maxaan ku taageersanaa? Hal dowlad oo hadli kartay ma aysan lahayn. Kulligood waa loo yeerayay, faraha loogu yeerayay. Haye, maxaa la lahaa? Kaalaya, maxaa dhacay? Maxaa la buuqbuuqaysaa? Hal safaarad oo dhihi kartay lama arko wadanka Soomaaliya. Waxaasaa ka socda. Caawana maxaa laleeyahay? Kanna maxaa laleeyahay caawa? Ilaa inuusan siyaasad iyo policy uusan shaqo kulaynaa laogyo uu Shabaab yahay. Dowladnimo ma jirto. Airport-ka waa khatar, 14 baabuuraa ku jirta. Waqtigu inuu Farmaajo joogo maxay u dhihi waayeen? Kulligood wada aqoonyahanay ahaayeen. Waa loo yeeri lahaa, meeshaad ku aragteen sheegaa la dhihi lahaa. Beri subxiina safaaradihiina qaata la dhihi lahaa. Gurta ma yaqaanaahe, badarayna sii jiraan. Badar maa meeshaan laga hadlaa? Dowladnimaa laga hadlayaa, dowladnimo. Adeer, waxaad aragta keen inaad tirahdid baad lahayd, laakiin inta annaga nagu soo noqotay waa qaraarsan yihiin, badarkiyaa la diida. Annaga badar maxaa naga galay? Ma badaraan kala jecelna? Badarka awalba adaa qaadanaye. Tuuga qaa'in wadanka inta u yeertid maa weydiisid: waryaa, qaraxyada xaggee ku aragtay? Xaggay joogaan ciidamada AMISOMta la sheegaya qaraxa keenta? Kulligii wada Shabaab baatiin. Ciidanka AMISOM baa Shabaab ah, adikaa Shabaab ah. Markabka lagu qabtay Eritrea, madaxweynaha Eritrea uu qabtay, xaggee loo waday? Jabuuti baa loo waday. Jabuuti hubka laga soo raray ilaa Puntland aa la rabay in lagula dagaalamo. War maadaan Shabaab ahayn? Haye, intaasoo baabuuro, tanoo baabuuro ma la wada qabtay? Meel walba ma lagu qabtay? Caawa dowladnimada caawa aad la joogtid iskama celin kartid cidna, annagana nagama celin kartid. Ordoo naga tag. Duuflaal baa tahay, Xasan Duuflaal. Haye, war ninku maxaa meeshaan u fadhidaa? Madaxweynehan ay sooma dhiina ha dowladaha gurigaaga jooga shalay xalana adigu aad u saxiixday baad saaka iska celin la'da. Badaraa la rabaa, badar kiyaa la diido, wadankiyaa hore u socda. Waxaasi dadka ma kala saaraan. Adeer, Shabaab baa tahay, waana la og tahay baabuurta meeshay ku jiraan. Haddii kale ayagaad wici lahayd. Xaadir waxaan ka ahaa ayadoo laleeyahay, uu leeyahay ina Farmaajo ballan anigu idinlama lahayn, idinlamana kulmayo. Xaaladaha dhan ee adigu aad ka kaadinaysid ee aad salbaba ka leedahay, waxaana tahay ninka walaalkiis u xooga badan, laakiin ninka shisheeyaana hadal dhihi kardhid. Cunug yar iyo hooyo masaakiina iyo dadkaagaad u xoog badan tahay, dowladaha shisheeyana iskama celi kartid. Xasan Mooryaan, cagaqaroof, buldaanana buldaanana inta tira xagagaf xagagaf, laba cagoodoo qaroofan. Hani maxaa iga kaa galay? Ilaa aa ka dhacay sidaan ku iri, amar Ilaahay kuma darin, kuma daynayo. Haye, xagagaf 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 uu leeyahay waa aboor qabuuro. Nin canshuurka doona saaka aniga weydiinayaa miyaa dowladnimo? Canshuur qabuure ninka ka doonay ee lafa dhintay canshuuray baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya. Soomaalidu caqligay bala yihiin. Kuwa saaka guryaha laga jajabiyo, Xasan Duuflaan inuusan idin daynayn waad ogeydeen. Bilaashaad inta u farfadhiisateen u seexateen. Xasan waa gaajo, waa agagas. Wallaahi oo bilaahi, Xasan haddaa idhaahdo Soomaali ma ahan, inuusan dambi iga raacaynin. Shuruudaha Soomaalinimada Xasan ma leh. U fiirsada Xasan. War intaa Xasan anigu waa baaraya.
Wallaahi oo bilaahi waa daba jooga, waa baaraya. Waxaa le odagaan maxaa qaldan? Waa raadiya, war maxaa qaldan odagaan, maxaa ka qaldan? Khudbad ma yaqaano, been buu indhaha soo qabana. Waxa waaye uu ku leeyahay, haa, waxa waaye Shabaab waa lala dagaalama, waana soo bursaday u hayaan moogta. Waa masaajid. Maalintii malqiyaamo waa kugu markhaati furaya. Yaa kaa reebaya? Masaare indha yara kaa reebaysa mase ilmahaaga tuugada ah? Yaa kaa reebaya? Wuu yaa kaa reebaya maanta iyo malqiyaamo asagaa kugu markhaati furaya. Diinta waa aqaanaa tiri, mana taqaani, diinna ma haysatid. Ordo iska tag odayow fiya karkaaskaaye maqane. Odaga Jabuuti halka dheg wax ugu soo laba calool keliya wax kuu sheega warka, laba caloolaad ku shaqaysaa, laakiin annaga laba calool waxna nooma yeerinayo. Waa diidnay. Tuugo wada gaan ah baatiin oo isku tegay. Xasan baa Shabaabka kalkaalinayay, odaga Jabuuti joogaa Shabaabka wax ka waxaynaya, ka biilayay. Intaasoo sanay hoog walaal ay Beledweyne fadhiyaan weligood iyo aloo tuula ay qabteen, yaa ii sheegi kara? Hubkay bal Jabuuti inta cambo loo raro oo moos loo raro bay hubka soo raran. Hubka meesa dhexe ee dowladda qaybisa waa kuwa jooga Jabuuti jooga. Wallaahi kuwaasoo la saarin oo wadanka aan laga saarin iyo AMISOM wadanka aan laga saarin, dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Waxba yaan la qaylinin. Wax allaaliya waxay qabtaa yaa weydiiya? Ninka gurigiisii oo Daacish ay ka dagaalamaysa ka hadli waayey, miyaa u malaynaysaan inuu Jabuuti oo hubgeynaysa ka hadlayninin? Mid walba waa ordahaya markaasuu maqeeqay. Dowladda waa in la taageer aabiin iyo dowladaba kalaab isku timid. Baarlamaanka waa adinka arka, baarlamaan maana xarunta Ibliiska waa adinka arka waxa jooga waa wada faraajiin kulligood. Hal qof oo dhiig iyo damiir la male. Mid walba mishaarka yar uu qaadanayo kugu dilayaa adiga. Habar walba waa ordaysaa, inta naasaa baf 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 ka siisa iyada ordaysa. Naasaan xaggaa wada haddaad tirahdid waa la cararaysaa. Haye, ayada ordaysa, ah, maxaan cunaa, maxaan cunaa, iyadoo leh ay ku soo gelaysaa. Naa balaayo laqa, ordoo shaqayso. Shilinka xaaraanta aad cuntid, shilinka xalaashaa cuntid baa ka dadnimo badan. Iimaanka laydinka qaadi gaajo yahay, gaajadooda iska wada timid oo siyaasadda selfishka ka wada ah. Wallaahi aniga halkaa joogaa idin dadnimo dhaama. Kala tagoo dowladnimada dhan ee laguu sheegayo gurigaygaasaa laga xukumaa. Waxaana ku simayaa Siciid Cabdulaahi Deni buuraha ka soo dego, waa soo degaya, xafladaa u qabta ciidanka, congratulation ha yidhaahdo, ha soo bandhiga wuxuu hayay. Warar badan oo lahayana banaankaa la keenaya. Haye, ninaa Siciidani ayna looma soo wado. Nin walba candhuuftaada dib u laqo. Ninaa Siciidani ayn madaxweyne kama noqonaya. Guri kasta iyo hotel kastoo aad dhisteenna oo hanti guud oo ummaddu lahayd ahaana waa la baabi'inaya ama dalkaa lagu kala tegaya. Caasimad baa la raadinaya, caalamka oo dhanna waa laga dhaadhicinaya inaad dalkii oo dhan adiku aad ku fadhiisateen ood cagaf cagaf gelinaysaan. Haye, Xasan haye, mana aaminsan kartaan marka? Ilaahay baa aaminsan kara dadka. Hadal la idin yidhaahdaad xamili weysan, wariyaashii oo dhan baad ka cararteen. You think about inaan meeshaan aan u fadhiyo Soomaaliya inaan ku waardiyeynayo? Waxaad tahay nin masayrsan. Anigu horaana kuu sheegay, haddaad naag ahaan lahayd maalintii 10 goor bay caadada kugu dhici lahayd. Bak bak saad u leedahay. Wallaahi masayrkaaga intaa ah waxna kuma soo kordhin kartid. Calooshaada unbaa dadka tustaa. Wax allaale iyo waxaad ka soo kordhin kartid lama arko. Masayr baa ku dilay. Hebel suu iiga fiicnaaday. Puntland 24 saac ay burburaysaa baad ku cadimin jirtay. Bal Ilaahay intuu kor u qaaday baa shisheeyihii kusoo duuloo dhar gacan ay ku wada qabteen. Haye, hubkaad sii waaridaa, Shabaabkaad u geysaa, adigaa geeya, odaga Jabuuti joogaa geeya, afarta xayndaabka kugula xaraysan oo dhan baa geeya. Kaagaan ku iri Shabaab baa taana hadeer ma ayna dadku ayagaa iswada dhaga tiraya, laakiin caawaa ka Hurwaa jooga, Hurwaa waa ka caawa jooge. Bal Xamar carya safiladana imaan bas ciyaalkiyaa inta yimid oo meeshaas la fariistay. Dowladii dhan uu ka sheekayn lahaa iyo caalamka waxay uu ka qabtay uu ka sheekayn lahaa, wuxuu noogu sheekay maasa iyo gogol la dhigtay, afur la isugu yimid afur. Xamse Marxuun hadduu noo sheegi lahaa waxbaabaan dhihi lahaynba. Asagii dhammaan kula dalkan xukumaa buu rasiqa uu soo doonta. Wuxuu ku yidhi maasaa iyo la fariistay, nabadaa ka socota, aan la arki waaye, asaaniyo baabuuraa ku jirta. Hay, nimanka meesha fadhiistay maxay ku fadhiyeen?
Macalin Mahdi miyaan waardiyeynaynin? Beenaalaa tahay Xasan, beenaale, barakalaawe, beenaale, bulshada beenta ka daa. Qaa'inul wadan baa tahay, beenaala, tug mooryaana baa tahay. Haye, haye, tuugaad wada tihiin, tuugo. Alla Xasan, caqli xuma, balaaya caloosha kaa soo ridda. Saa un baan u eega naatalow iyo u sheekaynhayaabaa ina cale Ilaahay kugu dhacdo. Ilaah baan ku dhaartay, meel laga maro beenta, beenta meel laga maro xataa inuusan aqoon, ayadoo gabaahiiru ku rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Waa ikan adi ayadii anaan xabba ku rognay buu wuxuu rabaa inuu ku laqsiiyo laqoo kaniini camal u laq. Waa beentiyo sideeda aad u jeedid. Haye, xalaaliyo waxaad la joogtid male. Diyuus xumo, daba dhilifaha tahay, daba dhilif. Waxaa usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa isku murugsan tahay xaaladeedu. Xaaladeedu Koonfur Galbeed waa isku murugsan tahay. Koonfur Galbeed xaaladeedii cirkaasay maraysaa. Waxaa jirta Koonfur Galbeed ay dhigteen oo ah dastuurkoodii, dastuur uu qortay odag Lafta Gareen ahaa oo jiro lagu leeyahay, oo lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka anaa soo magacaabaya, anaana tuuraya. Guddoomiyaha baarlamaanka anaa soo magacaabaya, anaana tuuraya. Weligeed meelay ka shaqaysana lama arag. Haddaad wax wada lahaanshaha ogolaataana, Koonfur Galbeeday laydila shaqee. Haddaad wax ogolaanshaha diidaan, inaadna waxba ogolayna, ciddaad ka caqli badan tihiin geela u dhaamiya. Maxaa idi iri? Haddii Koonfur Galbeed la wada leeyahay ee jirtana, saamigaa dhulka la dhigaya. Haddii kalena Koonfur Galbeed weligeed cirkaasay ku maqnaanaysaa. Taas laqa. Il baarlamaanka inta la geeya shan nin oo biyamaalaha laysku keeno, shan nin oo reer baraawaha laysku keeno, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waa in loo tartamaa. Haddii dastuurkiinu uu qorayo in adika keligiin aad muruqa cuntaanna, bartaas caawa aad ku maqantiina ku kala maqnaanaysaa. Maxaa idin iri? Bartaas la kala joogo baa la kala joogayaa. Wax kalena anuu kuma maqniya. Intaas qof walba, maamul walba gudihiisaan ku maqana. Waxaad qabataan lama arko, waxaad subisaan lama arko, dad aad isbaare ama Shabaab ka riixdaan lama arko. Mushaarkiinaad meesha ku qaadataan, liq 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 liqi waabaana ka orgamta. Qofkii Biyomaal ah ee kursi Lafta Gareen u doontana, suulkii gorayo gaabta Allah idinka dhigo. Anaa caawa idin leh, car ninkee aada xaq aydna xaqiina banaanka haddaad soo dhigan weysaan, inaydna Koonfur Galbeed ka mid ahaanaynin. Gabadhii Koonfur Galbeed ku dartay gobolkan ku dartay Fawsiye Xaaji Yuusufay ahayd. Kursiga Afrikaanka ee wareegaya wuxuu Xasan ugu daray colaad uu u qabo ugu daray. Adeer, bartaana la taagnaanayaa. Indheer garad iyo aqoon-yahaasaan unahay, waana waxaan ka wada sibadha. Ama baasha banaankaa la keenaya. Reer Koonfur Galbeedow, ma imaqlaysaa Raxweyney? Ama baasha waa la idinla yeelanayaa ama bahalshiindaa la tegaysaan. Gobolkaana iskiisa u taagnaanaya. Xildhibaan damboon anugu leeyaana nin dambe ee Koonfur Galbeed ka tirsanay sooma magacaabayo. Ku qorta meel laqa. Hal gabar hadday ka soo harta, halka gabar iyo anigu isku mabda iyo isku fikrad baana. Caqli, cuqaal iyo dhalinyaro iyo shacab afka ay caawa leeyihiin. Naagta ku hadlaysaa waa aniga ee Biyamaal. Naagta ku hadlaysaa Biyamaal waa aniga. Hadalkaasna laqa.
Sowma idna diidin in la idinla yeesho oo kursiga cirka uma haysaan oo maalin walba kuma hanjaraysaan bug yar aad qorateen. Wallaahi dal iyo dabadsaan u joogno, fikradda aan ka midaysannahay inaan wax dambe la idinku daranay wey. Hadalkaas caawa laqa, saasaa isaga daba wareegaysaan sidii loo ammaankaal shiiday, saasaa isaga daba wareegaysaan adinkuna. Dhammaantiin waa isku duuban inay dhammaanteen. Salaamullaahi calaykum.